Marka waxaan idhi si
Maan fahmin. Aan kugu celiyo, may aan kugu celiyo, Khatra. Hooyo waad baafisay, qofa hooyo kala kusoo kugu tilmaantay, hooyo waa heshay. Maxaa dhacay intaa kadib marka hooyo aad heshay? Maxaa dhacay?
Hooyo markii aan wada xiriirnay oo aan dhahay hooyo DNA iyo waxaansaan rabnaa inaan iska baarno, ma ay ogolo. Waxay tiri aniga gabadh way jirtaa inaan dhalay, Ilaahay kuuma darnaadee, maxaa la dhahaa, laakiin hadda diyaar uma ihi calaa shay Cali, ma fahamtay? Waxbay qalinaysaa. Marka anigana waxaan doonayaa dee qof kasto qofkaas uu aa ku dhalay inaan iska yeela ma ahane, inaa hooyo DNA ee ila marto oo ay ogolaato inaan DNA isla marno, oo Ilaahay kuuma darnaadee, aan dee wixii wax xaqiiqa waaqica run ah ay noqdaan, ma fahamtay?
Haye, ku soco.
Marka waxaan rabaa in hooyo DNA dii ligala uu Abdidaahir iyo family iyo tiimkan dhan inaad iga caawisaan inaan hooyo DNA isla marno. DNA-ga waa qarash, ayadii ma ay rabto inay ila marto DNA. Marka complicationkaas dhanaa jirto. Ka waran qof dhan intaas la eg oo laguu soo koriyey oo aadan korriimadeeda ka qayb qaadan, oo maanta ku rabto ku dhahayso hooyaday baa tahay ee aad ka cararayso, xanuun intee la egaa leedahay?
Sax. Marka ma adaa shakisan mise iyadaa shakisan? Kiinabaa shakisan?
Shaki kasokiba ayadii waaba i diidan tahayba, anigiina waxaan rabaa wixii fiiri, ani markii aan hooyo helo oo xaqiiqda aan ogaaday inay hooyaday dhaba tahay, kadib dee qof walba route uu leeyahay, kadib ay routekayga ii sheegto.
Waxaa kuleedahay kuma
Qisada saxda ah waxay tahay hooyo ayadoo gabar yar ah ayay, maxaa la yiraahdaa, nin ismeher xadeen ayadoo markaas Xamar joogta. Haddii ninkii uu meher xaday, ciddeedii ay maqleen. Kadib waxaa la yiri, aaw ninkii ilmaha uurka aad u lahayd? Waxay tiri ninkaa weeyaan. Kadib ninkii markii hooyo iyo ninkii cid ee uurka u qaadayna waa isku faamiligii un, waa isku ciddii un. Kadib ninkii kitaab uu ka maraa la dhahaa, wuu ka dhaartay. Kolley waa dareemi karaa qof dumar ah oo ilmo yar ah ee ilmihiina looga dhaartay dhibka uu muteysan karo iyo psychology ahaan effectiga ay ku yeelan karto. Okay, waxaas oo dhan Ayaa haddana diyaar waxaa u ahay inaan hooyaday gacanta qabsado, inaan problemkii dhan iyo wixii ay la kulantay oo dhan aan ka masaxo, laakiin ayadii baanan ogolayn.
Ku soco. Okay, iyadu ma ogoshahay? Marka adiga hadda maad ka shakisantahin hooyadaa tahay? Su-aasha noga jawaab.
Aniga kama shakisan.
Haddaa maxaa keenay DNA inaad ka qaaddo hooyada?
Waxaa keenay ayadiyaa ay diidan. Markii haddii ay diiddo, shakiyaa iga imaan kara. Maxaa kalifi karaa in ilmo aad adigu dhashay ee shalay aad dayacday maanta ku soo raadiyey inaad sii diido?
Okay, marka adiga kama shakisanid, laakiin waxaad rabtaa inaad arrinka sugto oo hooyada DNA loo idin kala qaado, soo maha?
Haa, kadib haddii DNA loo kala qaado ee ii sheegto aabbahay, laana root qof walba root buu leeyahay sida waaqica. Meesha anaga aan kusoo korno, 90% Soomaalida waxay noo taqaanaa ilmo aanan waarid lahayn, waa magaca naloo yaqaan marka.
Okay, waan ku fahanay. Okay, waan ku fahanay. Marka waxaad rabtaa in qarashkii lagaa caawiyo hooyada DNA ga laga qaadi lahaa, saas rabta miya?
Qarash qura ma ahana, in hooyana layla hadlo oo la dhaho gabadhan umar DNA da, lianna ma ay rabto. Xitaa faamiligeedii oo aan si fiican u bartay oon u dhex galay xitaa way la hadleen, way kari waayeen. Waayo gabadhan DNA umar oo qanci.
Ah, okay, maya, waa sax. Maya, hooyada caafimaad ahaan waa okay, soo maha? Waa fayowda, waa fiicanta, soo maha?
Way fiicanta, way fiicanta, laakiin waxaa laga yaabaa inuu trauma hore uu soo gaaray ee traumatized ay tahay, oo lianna qofka problem badan inay soo martaa laga yaabaa. Haddana dumarka sida runta Soomaalida waxaa weeyaan wax walba waxay u luminayaan xishood iyo amaa lagu yiraahdaa sidaas iyo amaa lagu yiraahdaa ayay wax dhan u luus garaynayaan.
Okay, dadka waxay soo qoran ninkan meesha ka qabtaa. War meedee gabadhaas seen u fahanno mawduuca waan weydiinaynaa, seen u fahanno ma waxaan u baahan wax fahanno, ma ogtahay? Innagu waxaan u baahan wax fahanno, su'aal qofka weydiino, si degan u weydiino wixii ay gabadh Soomaali laga caawinayo, insha Allah. Marka wayna keento
Shiikha, waxaa weydiisaa oo kaleeto inay warqad isbitaalka meesha inay kusoo korto, warqad cadeynana inay wadato, taasna ugu daro dhawaa laga rabaa.
Ani inaan soo kala cadeyn maba u baahnaba, waa wax oo xaqiiqa. Abti Daahirna wuu ogyahay in ani dhalinyartii soos kusoo kora ahay. Hadda ka horna Daahir waa u imid, taas Daahiraa soo xaqiijiyey, ma fahamtid?
Ha, okay. Marka kiiskaaga Daahir dad hore ugu timiday, dee Daahir baaba gacanta ku haya. Marka Daahir baa iska sugi doonta, wax dhibaata ma jirto insha Allah. Habeen dambe biidmillah goorra kaale insha Allah, si kiiskaaga lagu furo. Haye dhe insha Allah.
Oo adin lagu wareystaba ma ahayn hadiiba marba aaba soo gudbisatay.
Abti Daahir may kiiskan ma oga, laakiin wax ka arrin kalaan hore hadda ka hor ugu imid ayaa jirtay. Taas ayuu ku xaqiijiyey inaan dhalinyartii meesha kusoo kora ahay. Ee markaas iyo markaana waqti baa u dhexeeyey, muddo sanadaha, ma fahantay? Almost sanad.
Oo Hadda hooyadaa soo heshay, taasaa kugu soo siiyay.
Family-ga, keeska familiga u socdaa. Waxaan usoo raadiyay Daahir waxay tahay not only qarash, laakiin waa nin saameyn leh, arrintan kalena xalin kara, capabilitygeeda leh inuu yahay ayaan ogahay.
Haye, waaye haddii hore soo hadashad, haddana waad hadasho, waan ku fahanay insha Allah. Muud ka gal, Daahirna ha soo laabto insha Allah. Waan lagaa caawinayaa hooyada wixii ay DNA aad ku mari lahayd iyo sidii hooyada loogu qancin lahaa in aad xaqiijiso in hooyadaa tahay. Waa lagaa caawinaya insha Allah biidni illahi tacaala, waa lagaa caawinaya.
Marka amuuda idinkugu jira Abti Daahir insha Allah.
Haa, Daahir iska
Daahirkii lagu caawinaya insha Allah. Dadkan la soo qoraya kiin kuwiin uu juuraan caawiya. Kuwiin uu juuraan xaggee joogtaa? Kuwiin u juuraan hala caawiyo, kuwiin u juuraan.
Waxaa soo qabataa hal mar niyow Guuleed qofku qoran soo qabo. Sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Haye, waa soo qabanaya. Horta baaraka Allah fiikum. Waxaa samaynaysiin insha Allah, anigu qudhi beryahan arrimihii cilaajki wixii kama hadlin. Insha Allah habeen dambe bilaabi doonaa quraan saarkii cilaajka ahaa. Taa loo socdo ciddi cilaaj ku baahan, quraanku waa free, WhatsApp group baa laga soo galaa, one time use ah. Marka insha Allah ciddii u baahan waa wax lacag lagama qaadaya insha Allah. Soo follow garay cid kasta u baahan quraan saarkii, arrimihii jinkii iyo sixirkii iyo ishii iyo caynkii, wixii oo dhan oo wada socdo insha Allah biidnillahi tabaaraka. Shaqadii dib baan u bilaabaynaa, usbuuc maynaan quraan saarin insha Allah. Allah idin barakay tabaaraka watacaala. Maanta waxaa la soo hadlay gabdho aan wiig ka hor quraan saaray, wallahi ba idiin sheegi maayo, oo birix noqday, kuwa sariir saaraa oo Ilaahay caafiyo tabaaraka watacaala. Maha awooddanada, laakiin waa awoodda Ilaahay tabaaraka watacaala.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maanta soo waxa yidhi, "Sheikhow, sheikhow, maxaan kugu abaalgudnaa?" Aan waxba ay abaalgudina, Ilaahay tabaaraka watacaala abaal Ilaahay baan ka sugayaa. Marka insha Allah, Allah idin barakeeyo. Ciddii talooyin cilaajiya, dawooyin waxaa u baahan arrimahaas cilaaj oo dhan waan siin doonaa insha Allah si free ah. Sidoo kale waxaan sameynaa quraan saar WhatsApp-ka ah oo isaguna maaragtay oo free ah waan sameynaa saacadda Geeska Afrika 7da ilaa 8da, saacadda Maraykanka 1da duhurnimo waan sameynaa insha Allah. Waa si free ah, 15 daqiiqo quraan saar ah oo jin iyo sixir iyo cayn iyo il iyo xasad iyo fal iyo taagitaan iyo qataar iyo madiido iyo jacayl iyo xumaan iyo nacayb iyo dalaaq iyo furniin iyo kala geys iyo waxoo dhan iyo dhegeyska goyn, waxaasoo dhan waan sameynaa biidni illahi tabaaraka. Baaraka Allah fiikum. Marka soo follow garay, Allah idin barakeeyo. Qolkan kole anu baa sii joogjoogay soo noqon doono boqorkii.
Maasha Allah, libax Guuleed yar ku qorta Guuleed.
Islaamahayaa war qolkan goormaa soo fuula anugu Suldaan.
Waxaan weydiinayaa.
Daahir, qolka Daahir dunyow.
Maxaa loogu dhameeyey?
Qolka suldaanka caawa la wareega ma garat.
Caawa suldaanka qolka la wareegay, suldaanka caawa meesha. Suldaan, soo qabo, soo qabo ninka.
Suldaanku waa wataano.
Imaqal suldaanka. Qatro maxaa loogu dhameeyey?
Maxaa ti walaal?
Qatro maxaa loogu dhameeyey?
Katrainta saaran walaal, waa mawduucii waan fahanay. Marka waan habeen dambe imanaysaa insha Allah si mawduucii looga caawiyo, mawduucii DNA-ga hooyadeedii waxa wax loogu ururiyo insha wixii ahay sidiyo waan ballaminay xilliga aynan Daahir is helaan insha Allah biidnillah.
Okay.
Ni ani qolka modern waa hayaa, qaabka wax loo soo qabtana ma aqaan, Ilaahay markiisa.
Yaa soo qabtaa? Maya, qof aan igu soo saarin daa inaan garanayn. Yaa soo qabtaa?
Ha, ninkaa Guuleed soo qaba, ninkaas Guuleed.
Ma aqaan buu kuleeyahay. Sotaa xalay dadkayga qolkayga dadka ka dejinaysa tuuraysay maaha. Waa taqaanaa.
Tuuritaanka aqaan, soo qabitaanka ma aqaan bis. Aw Daar Diino soo qabo bal qofka hay.
Guuleedaan eego.
Guuleed.
Yaan soo qabtaa?
Gabadha maqal codkeeda aad Maxaa dhahday, Qatro?
Yaan ku soo qabtaa?
Ninkaa Guuleed sadaqa ma rabay, arrin buu rabaa inuu sheego.
Aadan su gabadha hadlayse, maxaa dhahday, Qatro?
Guuleed Cumar soo qabtay, mudgal aadan waa soo qabtay.
Hadda maxaa qaldan? Gabadhi codkeeda waa naxuus dee, hal maqlinay suga. Maxaa dhahday, Qatro?
Gabadhe?
Igu soo darso insha Allah.
Aye, insha Allah. Ay, waa inoo habeen dambe adiga.
Haye, Guuleed soo dhawow.
Qatro.
Asalaamu calaykum, mala maqlaa?
Haa, soo dhawow, salaam.
Calaykum salaam.
Muud ma geli karaya dhano. Waa dhammaan waa salaamay walaalaha kor saaran iyo kuwa hoose. Barasho wanaagsan. Guulada Cumar Baleeraa, Sheekh Aadan baan isnaqaanaa. Marka bal insha Allah barasho wanaagsan.
Soo dhawow, baaraka Allah fiik. Haye.
Maya, Sheekh Aadan baan wada hadalnay, Daara Calisna mar baan wacay. Ujeedkaygu nin sadaqa aruurinaya ma ihi. Aniga waxaana nin daaci oo Clubhouse iyo TikTok uu muddo dheer joogay. Marka arrin yar baan usoo qabsaday inaan dadka aan ka dabageeyo. Waayahan dambe waxaa jira meesha tan aan joognay TikTok dad dadka dulmiyo oo gaalaysiiya. Anu marka hore waxa waaye marka hore dacwaddan ka wada shaqayn jirnay. Ilaahay cilmigiis waxaa dhacday in qofku markuu manhaj gooni uu leeyahay.
Guuladow, Sheekh Guuladow, sheekh dhegeyso. Haddaad tahay ninka aad sheegayso laguma yaqaano, haddaa lagu soo qabtay. Ninka qolka lahaana ma joogo meeshaa. Marka dhaleecayn looma baahna. Haddaad dhaleecaynta wadayso, kaamirada furanaysaa si toosa.
Okay, no problem.
Maya. Maya, maya, qof dee maadaama daahraanu joogo qolkan lagaga tegey, xaq uma lahayn qof kale.